Dhibaataa xaaladdan aysan ka jirin, wixii qalqal ah, isfaham darraana aan rabnaa inaa idinka nagala shaqaysaan. Warkaas maxad yahay? Reer Baydhabo, diyaar muutiin amniga inaan ka wada shaqayno? Diyaar muutiin inaan isku dhinac wada noqonno? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii Maarso 2026, weliba surunaha iskokoynay aargada afridoodka ee magaalada Baydhabo. Laakiin walaa intuun surunaa iyo walaa un ankoyni kulligood intaan surunaa langan gorana lan sheega malfadaaw lan kastana fahansanya. Siisinga faraxsantiin ka mahadsantiin, siisinga hanin dhawayteenna ka faraxsantiin, unina soo kale sinku faraxsanna wali sinku faday. Dadka maanta Baydhabo yimid ee halgankan Baydhabo u soo gala yimid, dhammaantood waa dad reer Baydhabo ah iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo meeshaas maanta noo yimid oo shaqada aragteen ood la socoteen keenay. Waxaan idinka rabnaa oon idin caddaynaya, anoo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baaya, waxaan idin caddaynayaa in amniga magaalada Baydhabo uu fiican yahay, wax dhibaataa xaaladdan aysan ka jirin. Wixii qalqal ah, isfaham darraana aan rabnaa inaa idinka nagala shaqaysaan. Warkaas maxad yahay? Reer Baydhabo, diyaar muutiin amniga inaan ka wada shaqayno? Diyaar muutiin inaan isku dhinac wada noqonno? Maantay waxa dhacay ma ku faraxsan tihiin? Dhab ma idinka yihiin? Waxaan idinka rabnaa oo idinka doonaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad amniga nagala shaqaysaan, inaan xaafadaha la bililqaysanin, inaan xaafadaha lagu laabanin, inaan maamulkii iyo sistamkii dhismaa meeshuu ka baxay hadduu meesha ka baxay inaan lagu ciyaarin oo juhdiga iyo wakhtiga ummadda aan lagu ciyaarin. Wararkaas maxad yahay? Waxaan nolol qurux badan iyo xaalad qurux badan ku deeri kornee unoo isdhegaysanaan, isla shaqaysanaan, amniga ku ilaalanaan yalla sii kufadee. Walaalayaalow, may ballanningaha inay amniga ku shaqayneen. Qabiil ma jira, lala dhacaw ma jira, lala xadow ma jira, lan qabiilaa jare may qabiilaa dadka haysada jiray. Aniibaa qabiil kala sheegahay, dowladdu ka taliyahay, aniibaa ah, aniibaa ah, aniibaa hariga taa micnaajay mee dowladda hariga lahaytay batay hariga arday marasa nagaday mee aniibaa hariga hariina qabiil walaaloogi ma ah. Walila sii kufaday amniga ku wada shaqaynaan, dowladnimadana noo dhiidi tan hata dhisadaahaynoona dhisadaanaan isin walku leh. Lan waldhiya waan jarnay, lan waldhiya waan jarna, lan wal dhibaataya waan jarna, lankii qalad galaawisin aragtaan galanta qobataan aan sheegtaan samee dalka noo dudumideen angartaan la fadee. Warkaas maxad yahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Intaad faraxsan tihiin in ka badan aan faraxsannaha ogaada. Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Sala Allahu wabaarik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadka Koonfur Galbeed u dhashtay aad iyo aad oo maaragtay loogu xadgudbaayey. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah. Madaxweyne, dadka waa saman yihiin. Ninkii shalay go'aankii inaa qof iyo cod ay naqato ninkii ka shaqeeyaa tahay ciidamada qalabka siday oo Koonfur Galbeed u dhashtay iyo ciidamada Soomaaliya guud ahaanba, waxaad guul u soo hoysay reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne, haddii ada geesinimadan iyo adkeysiga aad samayn lahayn, ma dhici lahayn maanta wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. War saxaafadeed kale waxaan iskugu imaanay inaan u hambalyeeno ciidamada, madaxweynaha, wasiirada reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan maaragtay aad iyo aad u hambalyeehaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa waaye inaan ku hambalyana xaqa u leenahay. Waxaan maaragtay hiilisho oon madaxda kale aan ka helnaa maanta maaragtay aan ka helna, alxamdulilah. Koonfur Galbeedo oo hal dhiigna aan ka dhicino, foodana ka dhicino, maanta gacanta aan ku qabatay reer Koonfur Galbeed, Ilaahay ugu xamdihay aan ka sokan. Waxay ugu xamdihayan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka, wasiirka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirada kale oo maaragtay kaalintood oo ka shaqeeyaan, xildhibaanada sharafta leh. Kulligiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa maanta meeshaan igu soo hambalyahayo reer Shabeellaha Hoose Khaasatan reer Biimaal oon u dhashtay Koonfur Galbeed, saddexda gobol ka soo jeedo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Waxaan Ilaahay ka rajahaynaa ma aragtay wanaagga iyo geesinimada iyo sharafta maanta aad ku dhaqaaqday ayaa ma aragtay Ilaahay aan ku ugu xamdihaynaa oona ugu shukrihaynaa. Madaxweyne, haddii ada geesinimadan iyo adkeysiga aad samayn lahayn, ma dhici lahayn maanta wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxaad u hiilisay dadka Koonfur Galbeed u dhashtay aad iyo aad oo ma aragtay loogu xadgudbaayey. Maanta alxamdulilaah, alxamdulilaah madaxweyne, dadka waa saman yihiin. Ninkii shalay go'aankii inaa qof iyo cod ay naqato ninkii ka shaqeeyaa tahay, maasha Allah. Madaxweyne, waa ku soo dhaweehaynaa geesinimadaas iyo dadnimadaas weligaa ku taagnaaw. Horumar iyo bashbash iyo barwaaqa Ilaahay kaaga baryeynaa. Tan lamaad, ciidamada qalabka siday oo Koonfur Galbeed u dhashtay iyo ciidamada Soomaaliya guud ahaanba, waxaad guul u soo hoysay reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, saddexda gobolbo. Maanta mudnaanteed iyo sharafteed idinkaa leh, idinkaa u dhashtay, idinkaan maaragta difaaca iyo dadnimadaa muujiyey. Marka insha Allah soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada reer Koonfur Galbeedow. Bashbash iyo barwaaqo ayaan rajahaynaa. Dowladda maanta jirti dowladka qurax badan inaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asnoo dhiso.
Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan iyo ciidamada boliiska iyo militariga hore u joogay inay amniga ilaaliyaan, dad aan la beegsan, si nabadda ay u saldhigto. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jiraacad waxaan u qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heer Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa nabad. Xaaladahan Koonfur Galbeed ka soo cusboonaaday runtii saan inay dhacdo waa ka xumeyn. Waxyaalo badan oo aan hore u sheegaynay ayay ahayd, ka mid ahayd, maadaama odayaalkii marjac ee Koonfur Galbeed aan nahay, waa ka digaynay. Waxaan way dhacday.
Wax dhibaataa xaaladdan aysan ka jirin, wixii qalqal ah, isfaham darraana aan rabnaa inaa idinka nagala shaqaysaan. Warkaas maxad yahay? Reer Baydhabo, diyaar muutiin amniga inaan ka wada shaqayno? Diyaar muutiin inaan isku dhinac wada noqonno? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii Maarso 2026, weliba surunaha iskokoynay aargada afridoodka ee magaalada Baydhabo. Laakiin walaa intuun surunaa iyo walaa un ankoyni kulligood intaan surunaa langan gorana lan sheega mal fadaaw, lan kastana fahansanya. Siisinga faraxsantiin ka mahadsantiin, siisinga hanin dhawayteenna ka faraxsantiin, unina soo kale sinku faraxsanna wali sinku faday. Dadka maanta Baydhabo yimid ee halgankan Baydhabo u soo gala yimid dhammaantood waa dad reer Baydhabo ah iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo meeshaas maanta noo yimid oo shaqada aragteen ood la socoteen keenay. Waxaan idinka rabnaa oon idin caddaynaya anoo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baaya, waxaan idin caddaynayaa in amniga magaalada Baydhabo uu fiican yahay, wax dhibaataa xaaladdan aysan ka jirin. Wixii qalqal ah, isfaham darraana aan rabnaa inaa idinka nagala shaqaysaan. Warkaas maxad yahay? Reer Baydhabo, diyaar muutiin amniga inaan ka wada shaqayno? Diyaar muutiin inaan isku dhinac wada noqonno? Maantay waxa dhacay ma ku faraxsan tihiin? Dhab ma idinka yihiin? Waxaan idinka rabnaa oo idinka doonaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad amniga nagala shaqaysaan, inaan xaafadaha la bililiqaysanin, inaan xaafadaha lagu laabanin, inaan maamulkii iyo sistamkii dhismaa meeshuu ka baxay hadduu meesha ka baxay inaan lagu ciyaarin oo juhdiga iyo wakhtiga ummadda aan lagu ciyaarin. Wararkaas maxad yahay? Waxaan nolol qurux badan iyo xaalad qurux badan ku deeri kornee unoo isdhegaysanaan, isla shaqaysanaan, amniga ku ilaalanaan yalla sii kufadee. Walaalayaalow, may ballanningaha inay amniga ku shaqayneen. Qabiil ma jira, lala dhacaw ma jira, lala xadow ma jira, lan qabiilaa jare may qabiilaa dadka haysada jiray. Aniibaa qabiil kala sheegahay, dowladdu ka taliyahay, aniibaa ah, aniibaa ah, aniibaa hariga taa micnaajay mee dowladda hariga lahaytay batay hariga arday marasa nagaday mee aniibaa hariga hariina qabiil walaaleegi maa walila sii kufaday amniga ku wada shaqayneen, dowladnimadana noo dhiidi.
Hata dhisadaaynoona dhisadaanay isin walku leh. Lan waldhiyo waan jarnay, lan waldhiyo waan jarna, lan wal dhibaatayo waan jarna, lankii qalad galaawisin aragtaan galanta qobataan aan sheegtaan samee dalka noo dudumideen angartaan la fadee. Warkaas maxad yahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Intaad faraxsan tihiin in ka badan aan faraxsannaha ogaada. Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Sala Allahu wabaarik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.